Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray wadada xiriirisa xarunta beerta nabadda iyo isbitaalka Martiini oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee burbursan, isla markaana uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan ka fulin doono mashruuc dib loogu dhisayo si ay isticmaalkeeda uga faa'iidaystaan bulshada iyo gaadiidka. Inta uu kormeerka socday ayaa gudoomiye Cumar Finish waxa uu faray maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne inay qaataan kaalintooda ku aadan fududeynta dhismaha wadadaas, isagoo dhanka kale ka dhageystay warbixino quseeya caqabadaha jira. Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey u ballan qaaday in maamulkiisa uu xooga saari doono dhismaha wadooyinka caasimadda si kor loogu qaado bilicda iyo fududeynta isku socodka magaalada. Kormeerkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidleyda, ay ka cabanayeen in ay laayihiin wadooyin ay maraan kadib markii roobkii da'ay ay ku burbureen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.